Hadda la soco, dadka qaarkood waxay taa ku khaldaan in laba muslim oo dee iyagu isdilayaa uu mid gaalo soo kaxaysto. Waxaa la mida laba muslim oo adduunye isku dilaya ama xukum isku haysta. In badan Soomaalida ka dhacda, xukun bay isku haystaan, kala riixanayaan. Marka mid baa tabardarre dareemaya, marka gaalo iyo cid allaaliya cidduu hela buu soo kaxaysanaya. Ujeeddadu maaha inuu gaalada jecel yahy, islaamka inuu neceb yahy maaha. Waa ninkan aanu ishaynee dowladdaydii ridaya ama xukumkaanii ogolayn, gaalada dankama lihiye, kaasuu baan ka horgeynayaa buu odhanaya. Muwaalaadka mukafirka maaha taas. Almuwaalaatu liajli dunya, oo adduunye awgeed ayuu gaalada muwaalaad ugu samaynaya. Macanaa lacag buu ka doonayaa, dana ayuu ka leeyahay. Fa hadi gayru mukafira, taasi mid lagu gaaloobaya maha. Wadaliiluna waa xadiidu Xaatib ibn Abi Baltaca. Xaatib waxa uu sameeyey waa nooc muwaalaat. Haddana maxaa loo gaalaysiin waaye? Isagaa markii la weydiiye caddeeyey arrintaa gaalnimo jacayl iyo islaamnimo nacayb inaanu geyn, waxa u geeyey uu yahay arrin adduunyaah. Marka almuwaalaatu liajli dunya muxarama walakinaha gayru mukafira. Muwaalaadka adduunya doon qofka u geeyaa waa xaaraan, oo dee aayadduba Xaatib bay kusoo degtay, ya ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu caduwi wacaduwakum awliya. Waxa uu sameeyey inuu xaaraan yahu ilahay sheegay, oo cadowgii ilahay inuu awliya ka dhigtay markuu warkii muslimiinta u geeyey. Ayib, laakiin aayaddu waxay tilmaantay Xaatib inaanu ku gaaloobin ficilkaas. Waa tan magacii iimaanka loogu yeedhay, ya ayuha aladiina aamanuu. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam gaalnimo kuma xukumine, waar iska daayay buuhi. Yacnaa Beder buu xaadiray, reer Bederna Ilaahay baa yidhi waan idin dembi dhaafay. Waay, xadiidka Xaatibna culimo badan baa u daliishatay almuwaalaat liajli dunya inaanay kufri ahayn. Imaamu Shaafici baa kamida fi lum, waxaa kamida culimo fara badan oo culimada ictiqaad sida Cabdilatiif ibn Cabdiraxmaan ibn Xasan, in badan oo kamida culimada waxa weeyaan tafsiirka, Sheikh lislaam Ibnu Taymiya. Waqad taxsul lirajuli muwaadatuhum liraximin aw xaajati fatakunu danban yanqusu bihi iimaanuhu walaa yakunu bihi kaafira, kama xasala min Xaatib ibni Abi Baltaca lama kaataba almushrikiin bibacdi akhbaari nabiyi sala allah alay slam. Waxaa dhici karta buu uhi ninku inuu kalgacal u qaado gaalada qaraabanimo ka dhaxaysa awgeed ama xaajo iyo baahi dan adduunya u haysa. Marka maxay noqonaysaa? Dembi uu iimaanku ku nuqsaamayo, walaa yakunu bihi kaafiran, gaal ku noqon maayo. Deetana wuxu uhi sidii Xaatibba ka dhacday markuu mushrikiinta u qoray warkii nebiga calayh isalatu wasalam, waanzla allahu fiihi ya ayuha aladiina aamanu laa tattakhiduu caduwa caduwakum awliya tulquuna ilayhim bilmawadda. Waxaa la mida Sacd ibnu Cubaada, xaadiat lifki markay dhacday, markii Sacad ibnu Mucaad, Sacad ibnu Cubaada, Sacad ibnu Mucaad baan ujeeda, ayaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam ku yidhi: rasuulka Ilaahay, ninkaa reerkaaga kugu dhibay noo sheegaanu dille. Dabeetana Sacad ibnu Cubaad oo isku qolo ahaayeen ayay xamiyadii qabyaaladii qaaday. Rasul ui kadabta wallahi laa taqtulu, maadaa dili kara, wallahi inaana dilayn. Marka munaafiqii Ibnu Abi Saluul nebiga calayh isalatu wasalaam dhibay, beenta ka sameeyey Caaisha, ayuu u nusreeyey Sacad ibnu Cubaada. Ma gaalnimo jacayl iyo islaamnimo nacayb baa ku kalifayey? Maya, xamiyadun baa qaaday inay isku reer yihiin. Waa khalad bay arrintaasi ahayd, laakiin ma gaaloobin oo diintii kagama bixin. Nusratu almushrikiina walkufaar cala almuslimiin, muslimiintii iyo mushrikiintii oo isdilaya inuu mushrikiinta u nusreeyo, dee safkooda uu soo galo tusaale ahaan, ama uu hub siiyo, ama si kaleba dee anwaaci nusra mid kamida u sameeyo, oo nusratu alkufaar cala almuslimiin waa muwaalaat muxarama taas.
Lakin hal hiya mukafira? Miyaa lagu gaaloobi mise lagu gaaloobi maayo? Culimada qaarkood waxay dhahan waa lagu gaaloobaya, waliba culamaau Najd ayay u badan yihin. Waa ka mudaaharat lmushrikiin cala lmuslimiin nawaaqid lislaamka waa ka ku dara Sheekh Maxamed Cabdulwahab. Culimo kaloo dee ka dambeysay oo saa yidhina waa jiraan waayo, laakiin sida culimadu ay u badan yihiin, iyada lafteeda waxaa la eegayaa un ila Xaatiba waxaanuu sameeyey waa nooc min anwaaci nusrati lmushrikiin cala lmuslimiin, soo ma? Markuu warkii muslimiinta sii siiyey yihi kasii diyaar garooba, haddana lama gaalaysa. Marka wallahu aclam, waxay u badan tahay in waxaa ku kalifaya un iyada lafteeda la eegayo, ma muwaalaat liajli dunya ba mise muwaalaat liajli addiin, intaa loo eegayo. Hadda la soco, dadka qaarkood waxay taa ku khaldaan in laba muslim oo dee iyagu isdilayaa uu mid gaalo soo kaxaysto. Taasi xaaladaha qaarkood de waabay banaantayba. Culimada Shaaficiya xataa kutubta fiqiga waxay ku sheegaan xaakimka muslimka ahi markuu la dagaalamayo bugaadda, bugaaduna waa muslimiin qatcan, inaanay banaanayn inuu gaalo usoo kaxaysto ilaa inay xaaja keenta mooyaane. Marka haddii xaaja keenta gaalo wuu usoo kaxaysan karaa. Marka miyaa la odhanaya taasi waa min baabi mudaaharati alkufaar cala almuslimiin? Lama odhanayo. Waxaa la mida laba muslim oo adduunye isku dilay ama xukum isku haysta, in badan Soomaalida ka dhacday, xukun bay isku haystaan, kala riixanayaan. Marka mid baa tabardarre dareemaya, marka gaalo iyo cid allaaliyo ciddu hela buu soo kaxaysanaya. Ujeeddadu maaha inuu gaalada jeceliyey, islaamka inuu necebiyey maaha. Waa ninkan aanu ishaynee dowladdaydii ridaya ama xukumkaanii ogolayn, gaalada dankama lihiye, kaasuu baan ka horgeynayaa buu odhanaya. Muwaalaadkii mukafirka maaha taas, yaana wax banaan ma aha asal ahaan, lakin muwaalaadkii mukafirkaa maaha, muwaalaadkii lagu gaaloobayay maaha. Xataa ma soo gelayso fii baabi mudaaharati lmushrikiina cala lmuslimiin, ma soo gelayso.